Xaflad lagu soo gootinaya arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Siduu warkan inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Ardaydan oo tiradoodu ay dhan tahay 63 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxa ay deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ay ka heleen dalka Turkiga. Helidan deeqdan waxbarasho ee ardaydan waxaa ka shaqaysay dalladda waxbarashada ahliga ee BEN ee Puntland. Munaasabad ardaydan lagu sagootinayay oo lagu qabtay Boosaaso waxaa ka qayb galay duqa degmada, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada ee FBNs, maamulayaal iskuul, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Agaasimaha dalladda waxbarashada Soomaaliyeed ee FBNs, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa ka sheekeeyey sida ay usoo heleen deeqdan waxbarasho, halka guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee Puntland ee BEN uu sheegay inay muhiim tahay in ardaydu ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay heleen.
Hawshan waxay soo bilaabatay si dhaba usoo bilaabatay bishii July ayaan tagnay annagoo hay-adda waxbarashada FPENS dalka Turkiga si aan waxbarashada annaga na hoos timaada ee gacanta ku hayno iskuulaadka dalka Soomaaliya o dhan hoos timaada aan ugu helno fursad waxbarasho, maadaama dalka Turkiga waxbarashadiisa in si ardo badan loo helo ay adag tahay. Ardadan baxaysa ee maanta tegaysa Turkiga, loo duceeya safarkooda Ilaahay u sahlo, waxay kulligood matalahayaan oo safiira u tihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Idinka haddeer 63 haysata, agaasima Xamar baa lagu haystaa la leeyahay, see ku suura gashay laba arday halkaa inay ka soo baxdo, 67na halkan, 63na halkan ka soo baxdo? Idinkaa laydinku imtixaamaya maanta oo heerkaa maraya oo fursaddaa helay, ma noqon doontaan dadkii dee ka faa'iidaystay mise ma noqon doontaan?
Qaar ka mid a waalidiin, culimo iyo maamulayaal iskuul oo goobta ka hadlay waxa ay la dardaarmeen ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Turkiga.
Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidka, fursad baa hesheen, dal muslimaba baa ka hesheen, ummad muslima baa ka hesheen, jaamacad muslima baa ka hesheen. Nasiib baa leedihiin. Nasiibka aad leedihiin waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan.
Anigu waxyaalo badan baan ogahay, khibrad badan baan u leeyahay dibadaha iyo gudahaba. Ha dayicina waddankii. Marka taas waxaan idinka baryahayaa ama idinku boorinayaa inaydaan dayicin.
Waxaan idin leeyahay waxa weeye togaga yaryaroo u dhexeeya Yurub iyo Turkiga Ilaahay idinma mariye, aad ha ugu fikirina. Waa laydinkala dardaarmo, waxaa laydinku yidhi walle ninkii adkaysta unbaa guulaysan doonaa.
Waxaan filayaa dardaaran wixii ahaa runtii ardada ku saabsanaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo keliya in maxay ahayde wixii laidin sheegay ee dadka faraha badan idin sheegeen ee ku saabsanaa inaydan tahriibin, inayd waxbarashadiina ku koobnaataan, inay arrintaas adkaysaan.
Waxaanu u aadnay Turkiya ma aha inaannu la ashqaraarno horumarka uu waddankaasi gaaray iyo quruxdiisa, una hanqal taagno waddamo kaleeto oo isaga kasii dambeeya, laakiin waxaan odhan kari lahaa bicsaanu nahay ama dad ay direen waddankoodu.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boosaaso Cabdulaahi Xasan Abshir ayaa ardayda u sheegay in loo baahan yahay cilmigan ay soo barteen in dalkooda ay dib ugula soo noqdaan.
Waxaanan ku dhiirigelinayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba, waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, waddanku wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh, waddanku wuxuu u baahan yahay in la barto luuqado kala duwan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa marka dowrka iyo dadaalkaas inaydan mar walba aydan ka bixin oo mar walba aad maanka ku haysaan.
Waxaynu kula dardaarmayaa marka inaad arrintaas caqabadda ku noqotay in fiisooyinkiinni iyo daahdo keentay inaysan kuwa idinka dambeeya aysan ku dhicin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.